Anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa, asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Astaan TV. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu gorfeeyo markaasi arrimaha haweenka, haddii ay tahay caqabadaha dhanka shaqada ka haysta ama guurka ama wax walba oo la xiriira haweenka, hadday yar tahay iyo haddii ay weyn tahayba. Dabcan barnaamijka waxaa igu weheliso ila daadihinaysa walaashay Maryam Bula. Maryam, soo dhawow. Sidoo kale barnaamijkan maanta mawduuca aan kaga hadlayno wuxuu noqon doonaa mawduuc aada iyo aada muhiim u ah oo run ahaantii gabadho keliya maaha, dadka oo dhan oo ah muhiim. Martida barnaamijka haddaan soo dhaweeyo waa Caaisha Mude iyo Shukri Cabdi. Soo dhawaada. Caaisha waa maamulaha iyo asaasaha Healing Home oo ah markaasi goob ka shaqeysa caafimaadka maskaxda. Shukri waa baraha ama macalimad afka Englishka ah. Sidoo kale waxay qeyb ka tahay ama ay ka qeyb gashay Healing Home. Labadiinaba soo dhawaada. Maryan, soo dhawow.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa Caaisha. Caaisha, soo dhawaa ubaayo. Maadaama aad tahay asaasaha Healing Home, waxaan rabnaa inaan ku adig kugu bilaabno anoo sharaxda horta Healing Home magacaas inta ku bilaabdo. Ani ahaan khaasatan taabasho igu lahay oo marka aad maqashid Healing Home waxaa waaye guriga ha bogsiima, guriga bogsiimaha. So si fiican oo ii taabtay. Magacaas maxaa kugu dhaliyey iyo maxaa ka qabataan Healing Home?
Waa mahadsantihiin, waana ku dhawahay barnaamijka. Magacayga waa Caisha Mude. Hadda u gudagalo, Healing Home waxaa waaye platform oo loogu talagalay dadka in lagu siiyo awareness, awarenesskaas oo ah badqabka caafimaadka maskaxda. Ma ahan mental illness, ma ahan, waa mental wellbeing waaye. Marka Healing Home magacaas wuxuu ka imaadee maadaama waxaa ka shaqeynayna ay tahay caafimaadkii maskaxda, qofkana u baahan yahay markuu meesha imaado inuu helo safe space uu ku hadli karo oo maxay aheeto oo ku dareemi karo nafis, si sidaasoo kaleetana gurigiisa inuu joogo u dareemo, soona cabsanaynin, cid kalena uusan ka baqaynin, dareenkiisa iyo shucuurtiisa uu soo bandhigi karo magaca.
Marka waxaa leedahay waa meel ay haweenka iskugu imaadaan oo wax gudahooda ku jira ay ku wadaagaan.
Haween keliya maaha, laakiin hadda mainly waxaa focus ka saareynaa dumarkeena, maadaama waxyaabaha ugu badan ee hadda maxaa lahay gabdhahena haystaan, hadday noqoto family, hadday noqoto maxaa lahay dibadda shaqada, hadday noqoto every single day ay dhacaan dhacdooyin dumarka maxaa lahay saameyn ku leh.
So marka hadda waxaa maqlay inaad dhahday healing mental health iyo mental wellbeing. Ma noo sheegi kartaa differencega u kala dhexeeya?
Mental wellbeingka waxaa waaye, tusaale ahaan maanta qof ay soo dagaasheen, waa xanaaqsan tahay, marka you need shaqa u socotaa oo kale, gurigaa kasoo xanaaqday. Marka guriga xanaaqi aa kasoo xanaaqday, shaqadii inaad kala duldhacdid maahan. Marka tusaale ahaan xanaaqaas ama welwelka qofka soo wajaho ama depressionka ama maxaa la stresska, waxyaabahaasa waxaa lahaa mental wellbeing. Mental illnessna waxaa waaye xaaladaas qofka markuu ku gudbo oo xitaa gaaro heer uu ku fikiro inuu qofki isdilo ama maxay ahaato uu waasho oo dharka dhigto. Saas waaye.
Okay. Yeah.
Yani markaas markii uu qofka hadlo oo cabiro markaas xanaaqa iyo wuxuu uu dareemayo, waxay ka yareynaysaa markaas stresskaas iyo waxaas badan, yani inuu waxaas heerkaas uu gaarin. Marka dumarkaa u badan, eh?
Ha, mental wellbeingka so waxaa waaye Yani waxyaabaha caadiga ah nolosha maalintii la kulano,
Dumarka u badan.
Maalintii.
Yani xanaaqyaasha aan la kulmeyno oo noo aruuraayo.
Waa uruuri waay.
Iyo so marka waxaa ugu talagashay meesha xanaaqa aad keedsan lahayd, meesha in laiskugu imaado oo laisku baxsado. So maxaa la haween besna ma aha.
Ragga ma ku jiraan?
Dumar keliya maahan, raggan way ku jiraan, laakiin hadda mainly waxaa focus ka saarnay waxaa waaye dumarka, maadaama ani gabar ahay waa u eexanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
And maadaama hooyooyinkeene, waxaan lahay, gabdhaheeni every single waxaa dhacayo dhacdooyin nagu dhacayaan. Hadda waxa ugu badan waxaa waaye social mediaha, maadaama wadankeena uusan lahayn internet security oo hadda gabdheena badana ama lagu rakaatay sawiro ay diraan ama kiyo diraan waxyaabahaas. Marka qofkii ay ku dhaceen oo kale wuxuu u baahan yahay wax bogsiina u baahan yahay, sababtoo qofkaas dhibaa gaaray, dhaawacaa gaaray, jirkiis wuu caafimaad qabaa laakiin maskaxdiisa caafimaad ma qabto. Marka sidaas oo kale wuxuu u baahan yahay meel uu tago qofkaas oo counseling siiso oo ku nafisa asiga xitaa. Tusaale kaleeto hadaa soo qaato, gabdhaha la kufsaday oo kaleeto, more anaga bulshadeena waxay u sameysan tahay qaladka gabadhaa leh, gabadhaa la saaraa, ninka wadadiisu iska mara wuu iska daneysanaa. Marka gabadhaas oo familkay ku dhex nooleed, bulshadii ee maxaa lahay ku dhex jirtay, meel walba cadaadisaa ka saaran, dhib koowu ku dhacay kaas mid waaya. Haddana waxaa uga sii daran dadka dhibka ku hayaan, sababtoo ah hadday wado mareyso tii waaya fiiri, hadday wax qabanayso tii waaya fiiri. Marka qofkaas niyadiisa mar walba waxaa waaye way sii dhimanaysaa. Jirkiis wuu nool yahay laakiin niyadiis way dhimanaysaa. Dumarkana inta badan waxaa waaye intaysan jir ahaan, physical ahaan u dhimanin, mental ahaan u dhintaan, sababtoo ah qoysaskeena badanaa waxaa waaye waxa oo gacan ka geysta ama wax walba sameeya waxaa waaye hooyooyinkan, Ilaah khayr ha siiyo. Waxaa jidadka cajiinku gadaayo, waxa jidadka business yara ku haysto ayaga waaye. Marka xaaladahaas oo guriga ka haystay oo maxaa la dhahayay ay shaqooyinkaas u qabanayaan ee ayagana la nool yihiin. Marka waxaa arkaysaa maam hadda ka hor maamaa la kulmay isbitaal, waxaa lahay xanuun ma ku hayo. Dhakhtarkii waxaa dhahday wax ma taqaanid, waa jiranahay ani, maxaa ma seexdii, waa kana inta waaye. Marka waqti yaraa ku hele aa su-aalo ku weydiiyo, waa bartay, waa la sheekaystay, maxaa kugu dhacay, and then aa warka soo gunaanado deeply waxaa noqotay family problem inuu haystay weliba dhankii Qof ma taqaano xitaa maanta Ha, sababtoo qofkaa maanta haddaa u sheegtid waxaagii inuu sii faafiyaa dhacayso.
oo meel ku hadashan aysan haysanin. Qaab ugu hadasho.
Marka aaminaad oo qofka aaminayo oo qofka inuu sirtiisa iyo xanuunkiisa ku aamino maba lahanbo. Marka qofkaas oo kale,
So marka waxaa u abuurtay space yar oo safe ah ee ku hadli karaan.
Aad iyo aad.
Xogtiisina aysan qofna ka qaadanaynin, asina talo uu helayo.
Shukri, waxaa u malaynaa commentiga qabdi.
Haddayta waxaa weydiiseen hadda naagaha keliya ma imaadaan mise nimanka way ku jiraan? Haddaa fiirin culturekeena, ma lahan hadda opportunity oo inta labadood isdhex galaan ee isdagaaleynin. Hadday imaado wax oo qofka kale hadda hadaa la dhaho, one of the times aa taga meesheeda, qofaa joogay oo wax sheekee nooga sheekeysay. Sheekadeedii waxay ahayd wax hadda daad adi dhegeysatid wax caadiya kula tahay, because adi waxaa la tahay dumaraa la tahay, waa fahmaysaa, waa qofkan just wanted meelay ku hadasho. Laakiin hadduu nin meeshaas fadhin lahay, waxaa laga yaabaa sheekada inay bedelmi lahayd. So marka spaceka hadda waxaa u fahmay sababta u kala baxsan tahay waxaa waaye kow horta inaa anaga isfahano oo nimankana gooni ay isku fahmaan, ayagana opportunitygood markay helaan kadib, markaasid waxaa bilaaban karo in laisku imaan karo oo waxa common ku leenahay inaan ka wada hadli karno. Laakiin hadda meesha taagannahay waxaa waaye adi taada soo xali kow horta.
Hadda qof walba adi horta soo caafimaad adi soo bogso, and then teamkan kale goonidooda ha usoo bogsadaan, and then markaasaa wada hadal iskugu imaan karaa.
Difaaca lagu jiraa.
Ma ahane, ma ahan wax oo mental wellbeing naagaha keliya u baahan ama nimanka keliya u baahan, wax anaga dhan u baahannahay hadda Soomaalinahay mogtahay.
Anaga dhan u baahan,
Laakiin waxaa u baahannahay kow inaa anaga isfahano, isxalino, oo xitaa aa imaano meel oo maanta waa taqaaniin gabdhaan nahay, haddaa afkaaga furatid waxaa ka hadlaysid gabar kale caadiya la tahay, laakiin waxaa laga yaabaa nin markuu dhegeysanaya inuu u arko sheeko naageed waay.
Inay dhibaato ku
Saas oo kale anaga la ismaqalno mogtahay. Waxaa laga yaabaa nin markuu wax ka sheeganayo inaad dhehaysid waa nin waayo, waxaan muxuu la imaanaa meesha, bas ma fahansanin asagana. Niman kale hadday dhegeystaan caadi inay u arkaan. So kow hadda marka wixii ka hadlayna haddaa caadi kasoo wada dhigano labada group, I believe inaan isku imaan karno oo dood ay noqonaynin.
Dagaal xataa ma dhici lahayn haddii la isfahmi lahaa. Waa la heshiin lahaa. Shukri, adiga maadaama aad ka qayb gashay ood tagtay xarunta Heal Home, bal nooga sheekay adiga maxaa soo dareentay adi dhankaaga?
Shukri ahaan.
Healing Home horta maalinta ugu horeysaa tagaaye waxay ahayd by mistake, anoo ku talagelin oo gabar saaxiibteys aan israacnay. Waxay dhahday, "Maanta maxaa haysaa?" Waxaan dhahay, "Waxna mahay." Meelaa gabaraa oo Caysha ay taqaanay. So waxay dhahday, gabaraa meeshaan intad waxay ku qabanaysaa barnaamij oo Healing Home, self discovery aa laga hadlaa. Ani intaa Soomaaliya joogay, wax oo awareness mental health markii laga hadlaayo, horta feelingkaa dareemaysid waxaa waaye meelaa la fadhiisan doonaa, dadaa stageka koraayan, waxay kuleeyihiin gabadha markii la xooga saan waay, qofka intuuna waalanin saan waay, qofa maanta dhan kugu soo kor hadlaayo, waa soo baxe, waxna misbedelaayo. So inay meel horta jirto oo la tagi karo oo laga wada hadli karo oo qof walbana qofka kale ka sareynin ama ka liidanin, wax weyna ila ahayd. So markaa tagaayo waxaas dhahay meel waxaa waa stageka la kori doonaa, waxaana lagu soo aqrin doonaa, biyana iska soo cabno, soo baxna laga yaaba. So markaa imaaday, settingka xitaa uu ka duunaay, meel oo wareeg loo fadhiya ahayd, meesha dhan gabdhaa wada fadhiya. Bas meesha markii aa imaanay, waa la wada fadhiistay, barnaamijkii wuunoo bilowday. So waxyaabaha horta wax walba waxaa ka muhiimsan qof walbana indhihiisa meele u fududa inay arko magtahay. Gabadha xiriiryaha noo ahayd magaceeda ma xasuusti, Ifraax, gabar kale ahayd markaas. Bas gabadhaasaytod marka markay noo fureysay, si tartiiba noogu furtay, waxay hadalkeeda marba Ingiriisa kasoo galaya. Personally waxaa is dhahay, because magaalada dhan waa aragtay, qof xiriiriye oo Ingiriis loo ogolyahay horta ma jiro, Carabi xitaa looma ogol. Badnaa waxaa jecelna xiriiriye oo diyaarsan oo Soomaaliga noogu wada hadlayo. Bas markay ku hadashay, ani hore waxaa ka dareemay waa kaasaa dadkii hadda waxaan barnaamijka dhan ma aamini doonaan iyo waxaas. Laakiin waa wixii waa socdeen, qofna wax ma isbedelin, qof wejigiis ma isbedelin, qofta energygiis ma isbedelin. So marka waxaa u fahmay, okay, dadka dhan marka waxay u imaadeen
inay hadlaan.
Nuxurka meesha waxa laga waxay soo jeedinoyin. So automatically comfortable aa dareemay. So midka ugu horey ahaay, midkii labaadna wuxuu ahaayey in open mic. So dadka crowdka ku jiraan ah, qofba wuxuu ka hadlayaa themeka. Markaas wuxuu ahay failures. So wax oo in your life aa isdhahday waxaan ii shaqeyn waayeen oo maxaana ka baratay. So dadkii dhan way tageen, waxay soo sheegeen waxay kusoo fail garoobeen, relationship ha ahaato, shaqo ha ahaato, familiga ha ahaato, waxyaaba anaga dhan common noo wada ah oo aan isla wada aragno oo iska caadi ah. Laakiin waxaa ka helay in markaasaytood markaa fadhini badanaa horta haddaa hal mar kasoo jeesto, badanaa waxaa arkaysaa marka qof uu ka hadlaayo, waxaa lagu leeyahay mental health maxay tahay, waxaa la dhahaa qofaa la hadashid oo professional kaa dhegeysanaya. Dad dhaga, dadka dhan dad dhagale way la degan yihiin, qof ka dhegeysanaya wuu jiraa. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofka markuu ku dhegeysanaya horta maku dacaydeyna, maku dhegeysana. Hooyadaa ugu jeceshahay way ku dhegeysanaysaa marka qaar, laakiin waxaa laga yaabaa inay jawaabta lasoo hormarayso, adina jawaab ma raadinayso maalintaas, waxaa rabtaa just inaa lagu dhegeysto.
in lagu Dhegeysto, yes.
Waxaa dhici karto in markaan qofkan uu hadlooyo, dadkuu la hadlooyo sax waaye, waa laga dhegeysanaya again, laakiin ma tahay meeshan uu ku hadlayo qofka meel uu dareemayo waxaa sheego
in la qaadayo.
Ha, inaan laga qaadayn oo si qalad laga fahmin. Taas waa marwalba u fududa qof oo aad aqoonina aa u sheegtid waxaa ka tagtid magta. So sidii ay noqotay. Marka gabar meesha waxaa joogtay oo sheekadeeda really was amazing. Way imaaday, cabaaray meesha fadhisay. So qof walba stageku tagaayay, wuxuu sheegayay, waa la is dhegeysanayay. Gabadhan tartiibay kacday, horey fadhiisatay. Marka way fadhiisatay, i dhegeysta. Waa bilaabay, waxna maynagu dhihin. Way fadhiisatay, anigayna sugtay. Bas dadkii sheekaa laiska gala, qof walba waa la kala jeestay. Marka so intay cabsanaysa naxdinteeda, mikrofoonka wuxuu u saarnaa jilibka, jilibkeedaa gariira. Marka dadka dhan waxaa kusoo jeesanay gag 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 gag, maxaa waaye, waa lasoo wada jeestay, ayada saasaa loogu soo jeestay. So markaasaytood cabsiya haddana gashay. Adi daqiiqad ilaa 2 daqiiqo kale mikrofoonka way haysatay. Anaga waxaas dhahnahay ma cabsate, laakiin su-aal waxay weydiisay very very amazing. Waxay dhahday, "Goormaa og tahay inaad therapy u baahan tahay?" Su-aalay noqotay, qof walba jawaabuu dhiibay. Ayada jawaabna way ka dhex raadinaysa, jawaabteedana way haysatay. Laakiin waxaa ka helay the fact inaa anagoo meel mental health u joogno oo qof kastana iska hadlooyo oo wax theme leh anaga dhan wada ogna ka wada hadloono, inay still su-aashaasna weydiisay oo qof walbana ay jawaabtiisa kala duwaneed. So marka waxaa u fahmay, like, even though isku imaanoono Oo maalin walba qof la sheekaysto horta mawaana markii dhahaa qofaa la hadlo ma lahan ma ahan inay dhahooyin dad la-aan ay hayso.
Ah, ma
Waardiyaha ugu horey waa la hadli kartaa, warkaaga waa u sheegan kartaa.
Laakiin ma ku dhegeysanayaan.
Ha, laakiin ma kula fahansan yihiin waxaa ka hadlaysid maanta. Haddaad dareemaysid waxaa rabtaa inaad ka hadashid jaceyl oo kale ama waxaa rabtaa inaad ka hadashid hamigaa leedahay nolosha, qofkan ma kaa dhegeysan karaa? Ayagaba diyaar ma u yihiin? Bas taas isku keenkeentaa. It's amazing marka.
Anaga Inteena badan Soomaalida guryaheena waxay u badan yihiin, yani adiga intaa baxdid hooyadaa ugama sheekeyn kartid qofkaasaa isjecleen waa kala tegnay, maba uga sheekeyn karto. Way jiraan hooyooyin looga sheekeeyo oo dhegeysto, laakiin waxaa badan inta aan loo sheekeyn karinaa badan, waayo intaa hadalka dhameynin waxaa waaye Waa lagu tumaa ama qeela kaa horba.
Qalad.
Ha, haddii aad dhahdid shaqadaasaan qabsaday, shaqadaas waa ku guul dareystay, waxaa lagu leeyahay awalba maxaa ahayd, waxa ma ahayn lagu dhahaa, niyaddaa lagaa sii dilaa, macnaa intii lagu hore u soc lagu dhihi lahaa. Waa aragteen guryaheena waxaa u badan xataa ilmaha markii oo iskuulka ilmaha haddii oo darajo hooseysa keeno, waxaa la yidhaha dhaadhaanaa tahay, wiilka habeertaa dhashay fiiri wuu kaa fiican yahay, adi maxaa taa la marka sidii ku weynaana ilmihii, yaa gabar ama wiil wuxuu rabaa ahaado.
Ani waa ka qayb galay barnaamijka oo Healing Home. Marka koowaad wax tagay, waxyaabaha oo isoo jiita waxaa kamid ahay marka ko iskuwada imaane, gabadha xariiryaha ee furfurtay, waxaana la dhahay nalka waa noola damiyey, waxaa la qof walba indhaha qabto. Nin warqadaa noola qaybiyey. Warqada marka noola qaybiyey, waxaa la indhaha qabso, and then there's like waxaa la shiday dhawaaq yaraa la shiday oo maxaa la maskaxda ku dejinayo. Kadibna waxaa la dhahay indhaha hala qabto. 5 minute ma ahayd intan haynay? Ha, 5 minute indhaha la haystaa le, and then marka indhaha furtid waxaa dareemtay qor. Saas ma ahayn mase waxaa ka qalday? Saas ahayd, sax?
Ha, saasay ahayd.
Yeah. Taas zaaid ay iisoo jiidatay because ani marka ko waxaa isdhahay, even though ani psychology wax ka bartay oo therapistkan waxaan dhan aan wax ka aqaano, laakiin ani marka iigu imaata different experience ahayd, way ka dubneed. Yani ani marka iigu imaata lii dhahay okay, indhaha qabo, sound oo maskaxdeeda dhan banaanka u diraayo la ii shiday oo la ii dhahay fakar, maxaa la wax maskaxdaada ku jirana qor, waxay igu noqotay wax kale, waxaa galay buuq kale iyo waxyaabaha markaas ka fakareyna dhex gale. Ya, taas
Wixii maalintii dhan aa ku fakaraysa oo dhehaysa guriga aa la aado hama kugu furma.
Yani waxyaaba qaar xataa markaas wixii maskaxdii, because markaa caadi socotid maskaxdaada wax badanaa ka dhex socdo, wax badanaa ka dhex guurayo, su-aalo badanaa isweydiinay, laakiin markii situationkaas camal lagu dhex geliyo, dhawaaqi maskaxdaada ku jiro dhan hal maroo dam dhahaa. Like taas ani saa dareemo sidaasay ahayd, yani hal mar maskaxdii dhan ee shut down ay noqotay, kadibna yani mood kalaa gale, wax kale ka yani wixii caadiga everyday lifeka wax ka baxsanaa dhex gale.
Waa sababta Healing Home loogu bixiya, inaad guri dareentid.
Si fiican, yeah.
Markaan waxaan isleeyahay aniga inaan su-aal weydiiyo Caisha. Caisha, dad badanaa la kulantay oo Healing Home kugu imaaday. Waa sheekaysateen. Koley waxaa umaleynaa qaarkoodna hadda inay na fiirsanayaan, aada u salaameynaa, laakiin sheekooyin badanaa aa la kulantay. So sheekooyinka ugu badan ay ka wada sameyn yihiin dadkaas maxay ahayd?
Aan waa mahadsan tahay, Muno. Aan laba eventiyaa qabanay, labada eventiba gabdhaha kasoo qeyb galeen. Caqabado badan way jiraan, hal caqabad ma la dhihi karo, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa waaye horta mida koowaad waxaa waaye guurka, kan labaad caqabada haysatana waxaa waaye waxbarashada, tan saddexaadna waxaa waaye shaqada. Tusaale ahaan guurka haddaa u imaado, waxaa laga yaabaa gabadhan inay wax baranaysa markay guursanaysa, and then qofka oo Ilaahay nolosha ugu daray markaa uu u diido inay waxbarashada sii wadato, ama tusaale ahaan jaamacadda dhiganaysa inay sii dhamaystirato. Markaas waxaa dhacayso khilaaf inuu imaado, and then familka inuu soo dhexgala laga yaabaa. Familkana mar walba waxaa waaye waxay rabaan inuu gurigaas uu dhisnaado. Taas marka ayagoo familka rabaan inuu guriga dhisnaado, gabadhii caqabaday ku tahay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay hami badan lahayd, inay wax qabsato nolosha, inay horumar sameyso, inay macalimad noqoto, inay dhaqtarad noqoto, inay engineer noqoto. At least hadafay qofkaas uu lahaa. Marka gabdhaha ugu badan waxaa waaye tusaalehaan guurkii oo kaleeto caqabada ka jirta. Tan labaada u imaado waxaa waaye waxbarashadii oo kale. Waxaa laga yaabaa Environmentiga gabadhaas ay ku nooleed inuu yahay environment oo wiilasha opportunities ugu badan ay helaan, fursadaha ugu badan ay helaan, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay. Macnaha hadda waayadan dambe gabdhaheena jaamacad ka baxeen, inay shaqo bilaabeen, inaa maxaa la dhahay, at least ragga la sinaano, anagoo kala sinaanayno cilmigii iyo aqoontii iyo waxbarashadii. Taasna Ilaahay noo jideeye. Marka gabadhii oo kaleeto in jaamacad maxaa ka dhigana, jikaa kuu dambeysa, iska joog, waxay kugu tareysaa beri ilmaha korsanaysaa, jaamacadda waqti iyo qarash maxaa iskaga bixinaysaa? Gabadhiina ay rabto inay macnaha wax qabsato ee nolosheeda horumar ka sameyso ee cidna ku tiirsanaana ay rabto, taasna caqabaday ku tahay. Familkiina ay u diidaan, ay dhahaan jaamacad ma aadeysid, guriga iska joog, ayadoo qofkaas laga yaabay inay wax badan bulshada kusoo kordhin lahayd, nafteeda iska dhaafee. Taasna caqabad waaye. Caqabada kale waxaa waaye caqabada shaqada. Wuxuu u sameysan yahay environmentigeena mar walba opportunitieska ragga helaan. Maanta gabar company weyn wadato haddii la arko, koo laba saddex oo waxa u taalo dhaleecayn ah oo lagu caynayo, gabar waay, maxay tare, waxaan maxaa waay, shaqadeedii maahan. Maanta gabar oo maxaa la dhahay camera wadato haddii la arko, inaan dhahno ragga waaye shaqadan, shaqada ragga waaye. Gabar engineer haddaa aragno, maxaa waaye, gabar maa guri ii dhisayso? Macnaha way badan yihiin, laakiin saddexdaas ah waxyaabaha la kulmay ah ugu waaweynaa.
So shakhsiyadooda ee kind hoos u dhigay.
Qofkii xataa hadduu fikro badan ama noloshiisa inuu horumar sameeyo uu rabay, waxaa dib u celinayo wixii familkii ama dadkii bulshada uu ku dhex noolaa ay ku dhahayeen. Marka qofkii wuxuu bilaabaa inuu xitaa fikrada uu ku fikirayo uu hoos u dhacaan, uu iska daayo oo dhaa waxa maxaa ugu fikiraya, beri ma sameyn kartid. Saasna marka ay ku noqdaan jiilka soo bixi doona, marka ay ku noqdaan jiil ayagii kasii liitaan oo kasii daran, sababtoo maanta markii oo walaasha aysan wax baranaynin, curada reerkiina aysan wax baranaynin, gabdhihii kale jaanis ma heli karaan.
Ma heli karaan.
Si fiican. Marka Healing Home marka ay isku imaadaan gabdhaha, yani caqabadaha ugu badan ee ka hadlaan taas waay. So marka dhexdooda ma isiiyaan solution, ma isiiyaan oo yani qaabkee uu ay xal ugu helaan?
Horta waxaa jira
Dhiirigelina isiiyaan, qaab sidee?
Horta waxaa jiro, waxaa lahay wixii kaa maqan walaalka ay ku jiraan aan lahay. Badanaana aniga waxaa waaye maanta haddaa helayo inaa wax kuu sheegto and then tale aa isiisid, wax weyn waaye. Marka gabdhaha markay isku imaadaan, ko horta qofka wuxuu ka hadlaa problemku haysto oo haysto ka hadlaa, and then problemka markuu ka hadlo, problem walba marka waxaa laga bartaa casharaa laga bartaa. Haddaad dulqaad lahayn oo kale, problemku qabsada dartiisa dulqaad u yeelanaysaa. And then qofkii markuu sheego wuxuu ka bartay kadib, discussion aa imaanayo. Ani waxaa ila ahaan lahayd inaa sidaas iyo sidaas sameysid oo tale ah, and then taladii qofkii waxaa laga yaabaa inay wax weyn u tarto, laakiin markaas ay just ahayd waxaa ii sheegtay, dhibaa ii sheegtay, and then waxaa maxaan lahay kugu caawin karay tale ahay aa ku siiye. Dad badana waxaa jira oo feedback fiican kasoo bixiyey marka meesha imaadeen, xaaladay ku jireen qaarkood ka baxay.
Ka Baxay.
Ha.
Maasha Allah. Inta aad ku jirtay oo joogtay oo aad ka qayb galaysa barnaamij, sidaa sheegtay laba barnaamij camal aad ka qayb gashay, qof ma kula kulantay oo tahay yani markaa meeshaan imaanaya meeshaasaa joogay, maantana meeshaan joogaa, ama adi laftirkaaga ma jirtaa meel aad joogtay oo waxyaabo badan oo aad dhalinyarta meesha isku imaata isla wadaagteen, ama adi aad iska dhex aragtay, ama dad kale oo familiyaal kale ama friends kale aad taqaan aad ka dhex aragtay situationkooda, aad dhahda soo bax, meeshaasaa tegaynaa, meeshaasaa aad jirto?
Horta markii labaadaa tagay, for sure waxaa aaminsanahay inaa hadda kadib un ku laaban doono oo mar walba opportunity jirta inaa tagaayo, oo mar walbana qofkii markaas sida asii wadi kara inaa wadaayo, because saa kuu sheegay, meesha waxa ugu fiican aa ku arkay waxay ahayd in laisku imaanayo oo sheeko keliya la sheekeysanoonin, laakiin adoo sheekeynaysid oo noloshaada ka hadlaysid ama wax ku dhibaa ka hadlaysid, weli waxaa ka hadlaysaa wax dadka maalintaas meesha fadhiyo ay kula qabaan, hadday noqoto fear, hadday noqoto maxaa la dhahaa anxiety, hadday noqoto waalidka sida loola xiriiri lahaa, waxay noqotoba maalintaas dadka meesha joogo qof ma ku jiro oo u imaaday inuu kugu qoslo, qof ma jiro meesha u imaaday in oo maanta asigaba lagu qoslo. Qof walba meesha wuxuu u joogaa ama inuu sheekadiisa sheegto ama laga dhageysto. So halahaas qof meesha joogaan, hadday shan qof yihiin, hadday 100 qof yihiin, isku siyaa u joogtiin ana isku sababaan u imaadeen. So hadda kadib insha Allah Markaa sii baxaya dadka dhan waa sii wadaa intaa wadi karo.
Anina iwad.
Waa ku jirtaa, waaba ku fiiriye hadda adaa ku sii wadaya.
Ah, iwad, iwad.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa iga soo dhex baxay hadalka Shukri, ardayda waxbartid inta badan waxaa jira arday ku fiican xiriirka dadka kale, yani si caadiya ardayda anaga camal waaye, dadka anaga camal waaye. Dad waxaa jira marka ku fiican inay dadka kale la xiriiraan iyo dad cabsada. Macnaa arday waxaa jira wixii yaqaana oo raba inuu ka jawaabo, laakiin haddana oo cabsana, ma hadli karo. So adigana macalin aad tahay, waa ogtahay qofkan inuu wixii yaqaan laakiin uu cabsanayo. Qofkaas camal wuxuu u baahan yahay koley dhiirigelin u baahan yahay, inuu dad la sheekaysto u baahan yahay. Marka dadkaas oo kale adiga ahaantaada see ula dhaqantaa?
Macalinimada waxaa ku baranaya waxyaabo badan. Haddana ardayda intaa ku dhex jirtid waxaa arkaysaa ayagana siday u kala duwan yihiin dadkan yar. So saa sheegta hadda dadka waxaa ku dhex jiraan dad aamusan. So marmarka qaar class marka ku jiro waxaa sameeyaa markay jawaabahooda buugga ku qoraan waxaa dhahaa yaa rab inuu ka jawaabo. So maanta dhan shan qof ama lix qof oo kugu soo laabanaysa gacanta maanta dhan u taagan tahay iyo shantaas qof iyo saaxiibadooda, 'cause isku energy ay qabaan. Laakiin markaa ku dhex wareegto waxaa arkaysaa shantaas qof waxaa laga yaabaa inay jawaabahooda qaldan yihiin, bas buugga markaa fiirsid qofka aamusan jawaabtiisa way saxsan. Badanaa taas ay igu dhacdo, gabdhahaana u badan. Jawaabtoodii way u saxsan tahay, buuggay ku haystaan, sawir camal way fiirsanayaan, ma ka jawaabayaan. So marka markay badanaa dhacaan class markaa leeyahay oo kale oo aa arka gabdhaha inay aad u aaminsan yihiin oo kale, bas I know wax inay rabaan inay sheegtaan. Waxaa laga yaabaa wax family inuu ku furan yahay oo kale, waxaa laga yaabaa saaxiibadood inay isdagaalsan yihiin marka qaar ay classka isla fadhiyaan. Aniga therapistna ma ihi, laakiin bini aadana ahay, waa fahmi karaa. Wiilasha xitaa marka qaar markay ku dhacdo waa u sameeyaa ardaygaas inaa gooni ula baxo oo aa dhaho maxaa kugu dhacay. Markay iga dhammaadaan oo waxay ay ii sheegtaan, badanaa waxaa ku dhahaa wixii markaas aa u arkay inay solution tahay oo xal ay ka gaari karaan. Haddii kalena waxaa dhahaa, maxaa la dhahaa, qofkii ay markaas maybe isdagaalsan yihiin ama waalidka la hadal. Ha ka cabsanin, ha ka xishoonin, waxaad dareemaysid waaye. Badanaan waxay wixii dhan waa isla hal problem camal kusoo laabanay. Waxay noqonaysaa stresska jaamacadda ay haayo, stress guriga ay haayo, stress shaqa ay haayo, qaarkood oo shaqeeyaan, wixiina qofay u sheeganayan ma lahan. So Healing Home hala imaado marka.
Healing Home way waaye.
So, Wixii waa isla meeshii le mar walbo si kasta ugu soo laalaabtaan, laakiin inay fahansan yihiin way ka hadli karaan. Waxaan macalimiintooda anagaa ah way nagala hadli karaan. Ani weligii arday qof arday wuxuu ii sheegtay macalin kale ma ula tagin ama meelaha ma uga shisheegin. Only thing that le waa marka inaan la hadlo oo dhaho saana u maleyna inaa wixii ani markaas iga weyn oo aan fahansaneenne qofkii a isleeyahay ay kala hadli karaan. Badanaa waa waalidka ama qofkaas ay markaas isdagaalsan yahay ama dhinacaasaa dhahaa. Marka ka hadal adoo si daacad u hadlaysid, ha ka qarsanin qofkan.
So marka hadda guud ahaan ani waxaa fahmay yani mental healthigi weynaa intaa la gaarin inay kasoo horeyso mental wellbeingka, kaasoo ah yani basic waxyaabaha yaryar oo sida qofaa isku dhacdiin oo kale, imtixaankii iyo cashiradii oo kugu adag oo kale, shaqadii oo si un aa u dhaqaajin la-dahay ama lacag meelaa ka keen la-dahay, maxaa la dhahaa, waalidkii oo maanta wax isku fahmi la-dihiin, adina waxaasi u sameynay, waalidkana si u rabaa. So waxaas dhan waxay noqon karaan stress, waxaana loo baahan yahay meel layskaga shubo. So mental wellbeingka dhan halahaasaa ku fasiraani, sax waay soo maha? Yeah.
Waxaa jira dhakhaatiir oo ku takhasusamaho psychoga, cilmi nafsiga ahaa. Cilmi nafsiga marka waa loo tegaa si loola sheekaysto. Marka muxuu uga duwan yahay Healing Home?
Horta way kala duwan tahay. Tusaale ahaan anaga hadda wadankeena dawaayadan dambe way joogaan dhaqaatiir, laakiin dhakhtarka markaa u tagaysid sida u sameysan yihiin isbitaaladeena qaab macnaha ma u sameysno oo qofki macnaha markuu soo galo, tusaale ahaan meel cagaara markaa ka tagtid oo kale ama badoo kale markaa tagtid, maxaa dareentaan?
Sheeke.
Jawi kalaa gashaan, waxyaabo macnaha ku haysto kaleeta inaa maxaa la dhahay ay kaa baxaano, qaabkaasoo kale heelin waaye. Marka tusaale ahaan qofkan dhakhtarka markaa u tagtid, waxaa laga yaabaa dadkeena runta badanaa ma sheegaan. Maanta haddii lagu dhaho problemkaaga ka hadal, waxyaaba inaa qarisaa laga yaabaa, laakiin haddaa aragtid anoo problemkayga kaala hadlaayo, problemkayga hadda ani kaala hadlo, Waxaa laga yaabaa wax ani i haystoo kale adi inay ku haysteen, kabacdi aa sidoodii aa u sheegtaa laga yaabaa. Laakiin dhakhtarka markuu su-aal ku weydiiyo, maxaa dareentaa, maxaa problem ku haysta, maxaa waaye, ma fikirtaa, stress maa ku hayo, kan maa ku hayo?
Ii kaa keena de waa.
Dhakhtarka marka su-aalahaas uu ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid oo dib u laabatid. Laakiin haddoo kale sidii eventigii horeetaa qabanoo kale, nalka qofka loo daminaa, waxaa waaye waa neefuu qaadanaa, indhahoosku qabanaa, muusig yara waxaa u daarankiya u daaraan. Tusaale ahaan qofkan problemkiisa uu ka hadlay, adna wuu ku haystay, wixii wax oo waxaa waaye balance oo la isdhaafsana, la share gareynayo waay. Laakiin markay qof keligiis kugu imaato, maanta dhan su-aal ku weydiinayo, runta ma ka hadlayso badanaa. Marka way ka duwan tahay.
Ah, dadkan isma yaqaanaan.
So like wadadaas Wadada ka fudud camal waay, yani inaad dhakhtar u tagto, hor fadhiisatid, inta heerkaas aa dhakhtar u baahanta intaa gaarin, Healing Home aa fursad ku ah.
Aad iyo aad. Mada kale xataa markii aa qof aad taqaanid la sheekeysanaysid iyo qof aa aqoonin ay kala duwan tahay.
Yaa shukri.
So
Badanaan caqabada jirto.
Qofka aqoonina aniga aad jeclahay inaan la sheekeysto, yani cagsi ha.
Sababto kuu sheegay.
Ha.
Way fududahay.
Aad iyo aad.
Horta marka hore waxaa waaye bulshadeena ma wada fahansaneen maxaa la dhahayay mental wellbeingka. Aan hadda maanta hadaa dhahdo qof stressa ihaayo, cudubleeso salaatuko, qof islaan aa tahay, stress ku hayna. Aan taas waxaa ka dhihi lahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markii waxyiga oo kasoo dahay, aan suurata Duxaa loo soo dejiya. Sababta loogu soo dejina waxay ahayd waa lagu dhiirigelinaya iftiinka fiiri, waxyaabahaasoo Ilaahay ku dhahaya. Marka mar walbo inaa waxaa ku maxaa lahay bulshada ku baraarujin lahaa in familkiina aa ka warqabteen. Waa laisla noolyahay, laakiin ma lais ogo. Qof walba telefonkiisu haystaa, qof walba problemkiisu haystaa. Tusaale ahaan haddana shaqadoo kale, qof kula shaqeeyo iska silaan, see tahay, macnaha qofkaas wax adi makaa dhibeyso, laakiin asiga waxay u tahay. Laga yaaba inuu maanta oo family problem haysto, laga yaaba inaa caqabad kala haysato. Waxa dhan waxay iskugu imaanayaan inaan dadkeena ka warqabno, laakiin aan ku judge gareynin. Maanta Muna wejigeeda qoslaa ka muuqdo, ama maxay ahayd Marin wejigeeda qoslaa ka muuqdo, way faraxsan tahay, inaanan macnaha aa dhahayn oo qof walba ay jirto marxalad ama xaalad ka dambeyso oo maxaa lalahay oo gurigiisii ama shaqadiisii ama meel walba uu ka imaaday oo uga soo tagay. Taasaa ku baraarujin lahaa.
Ani waxaa dhihi lahay, waxaa mar walba bilowgina waan ku bilownay, waxay haddaa isleedahay waxaan wax inaa hadlaa rabaa, meelaa ku hadla maray. Horta kow, Healing Home imaa. Labane, haddaada awoodina imaadid ama aada ogeen maxaa la dhahaa waqtigu dhaca ama waqtigi waxa iskaa keeni waaya, mar walba qofaa la hadli kartid wuu jiraa, laakiin adi inaa fahansan tahay qofkaana la hadlaysid, maxaa kala hadli rabtaa, isee rabtaa inuu qofkan kula hadlo. So waxay noqonaysaa inaa fahansan tahay qofkan markaa u tagoysid inaa iska dacwootid maa rabtaa. Haddaa adi ogtahay marka qofkan wuxuu ku dhaho dhan saasaa kuu gudbaan, ilan waxaa raadinaysa ma aha. Haddaa raadinaysid qof inuu jawaab ku siiyo, because waxaa raadinaysaa ha kuu cadaato qofkan markuu wax kuu sheegayo aa dhihi kartid. So marka ha u maleyni haddaytan mar waa dhaxne, hooyooyinka hanaga raali noqdaan. Waxaa dhahan maamooyinka waa iska qayliyaan, qayli balaa macno daraba iska qaylinayso ma aha, see ayada u aragtay kuu sheegaysaa, soo maha? So adi ha kuu cadaato marka haddaa is dhahdid hooyo wax kale ka hadlaysa oo kale, inaad dhihi kartid: "Hooyo macaan, maanta waxaa rabaa inaa iga dhageystid keliya. Hooyo macaan, maanta arrintan dhiiqadan waa soo galee, waa ku dhex jiraaya, iga dhageysale," inaad dhihi kartid. So markaas ayada xitaa haday kugu qaylin rabto, "Hooyo hadaad maxaa ku dhahay?" aad dhihi kartaa, moogtahay? Laakiin ha iska galin sheeko kasto si saa rabtid ma kuu noqonayso haddaa isfahansaneen. Markaasitad waxaa waaye ha iska hayso saaxiibadaa la raadso, laakiin mar walba ma iska qayliyaan hooyooyinka.
Muna, maxaa nooga tagi lahayd?
Horta aniga Soomaali ahaan waxaan nahay anaga dhan yani maskaxiyan dad caafimaad qaba ma nihin. Rag iyo dumar waa la isku jiraa. Sababtoo ah wadankeena hadduu burbur ka soo kacay, mashaakil badanaa jira. Waxaa jira aqoon yari ma dhihi karo, because Soomaalida dad wax bartay ka buuxa.
Laakiin weli aqoon yari weli
Laakiin waxbaa jiro, waxbaa jiro weli. Waxaa jira arrimo fara badanaa jiro oo isku gegeysan kara qofka. Marka haddii aad helaysaba qof oo nasiibka uu ku siinayo, qof aad la hadashid oo aad la sheekeysatid, marnaba ha isku celinin xanuunka, waayo xanuunka guduhu ku noqonaya, hadhow waxa ku haya lama ogaan karo. Dhakhaatiir haddaa u tagto ma ku ogaan karaan waxa ku haya. Marka inaad hadashid adi daawo kuu tahay.
Marka insha Allah hadalkaa lagu dadaalo, laakiin hadal kasta maaha hadla laakiin.
Si fiican. Ani ahaan waxaa kusoo gagabeyn lahaa oo aan shiishada saari lahaa waxaa ah caruurta. Ani kuwa badana ila dhashta horta. Ani laftirkeyga waa isku canaantaa oo marmarka qaar aa sameeyo, waxaa isdhaha, "Maya, saas ma aha, ka joog." So waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale ilmaha ayaga xataa stressaa galo, buuqa ku furmo, because annaka waxaa noo fudud inaan dhahno waxaan waa cunug yar, adduunka weli ma arkin. Maxaa la dhahaa, wuxuu cuno wuu haystaa, wuxuu cawo haystaa, waa laga fakarooyaa, maxaa waa stresska ku kaxayo. Laakiin markaa ayaga kabahooda markaa gashatid waa arki kartaa yani stresska ku kacayo. Stresska ku kacayo wuxuu ka imaanaa yani asxaabtii iskuulkii la joogtay. Waxaa laga yaabaa inaa la bully gareeyo, koo inuu maalin kas iska haysto, jug iska siinayo, qalimaanta ka daadinayo, warqad ka daadinayo, buug ka daadinayo, ha sheeko filinka inay haysataa laga yaabaa. Oo maxaa la dhahaa, oo hadhow oonan aqoonin qof uu la wadaago, macalinkii la wadaagi karin, saas buuq uga furmaayo, ama cashirkii ku adag yahay, macalinkii uusan cashirkii si fiican u fahamsiinaynin, macalinkii isfahmoonin aa laga yaabaa. So marka waalidiinta waxaa ku baraarujin lahaa ciyaalka inay dhageystaan dhibka iskuulka ka haysto, inay ka dhageystaan, inay u sheekeeyaan, inay dhahaan, "Ii sheekeey." Hadduu cunugaaga ku dhaho stress ku haysta, waa yartay, stress maxaa ka taqaanaa yaa la dhihin, hala dhageysto.
la Sheekeysto, aad iyo aad.
So yani midaasaa ku baraarujin lahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan umaleynaya barnaamijkii Marwo oo maanta mowduuc aada u muhiim ah oo badqabka maskaxda ah aan ku falaaqeyneynay ee halka noogu soo dhamaaday. Marti ku ahaayeen markaasi Caisha Mudey iyo sidoo kale Shukri Cabdi oo ani iyo Maryanna ah ka ahayn markaas daadihiyaal. Runtii barnaamij aada u qurux badan oo ahaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hay Maryane, soo xir barnaamijka.
Soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin imaashaan noo imaateen. Shacab bulshadana waxaan rajeynaynaa iyo dadkana fiirsanayana inay si fiican u fahmeen mental wellbeing waxay tahay iyo mental healthiga si u kala duwan tahay iyo siday u kala hooseeyaan oo loola dhiilgareyn karo ama loola macaamili karo.
Wax uun naga faa'iideen. Aad iyo aad.
Marka barnaamijkeena noo xiran yahay.
Barnaamij caynkan oo kalaa intaan ku kulmayno waxaa idin leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.